Wax kalena kaama rabno, in adeero hal mid bisaan kaa rabna. Markaa dalka dibadiisa aadaysa, Ashrafow, magaca Soomaaliya in adeero noo dhig. Ilaahaan kugu dhaariyay, magaca Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba luqadda in adeer noo dhig. Haddaa Ilaahay taqaano, rasuulkiisa dhig magaca. War ka dhiga magaca ninka. Hadda Sheekhaali maqlaaya, ninkan qabiilkiinu soo gala. Sheekhaali idama caaway karo, culamada Soomaalida tiine. Ka dhiga magaca ninkan. Waryaa, saaka ma seexna. Waryaa, Kenya waxay soo dhigtay eg. Ilaahaan kugu dhaariyay, Kenya waa balaayo qaniis badan. Kenya saaka Soomaali utu baraacayso. Nacalaa Kenya as-aaskeeda ku yaala dheh. Kenya oo qaniisiin badanaa saaka Soomaali caayaysa, ka waran? Ma waxaasaa u noolaa saaka ani? Haye, bal eeg waxay soo qortay, bal fiira idinka. The Somali award is the Nairobi, which is for awarding for three and where these two given. Haye, nowadays Somali man are dressing like a woman. Haye, now every community has a gay. Subhana Malik al-Quddus. Kenya, mimi najua Swahili na Masai yangu sema. Haye, imaqla, Kenyan ka wada ifahma, wax ii fasir ii raadiya oo Kenyan eh. Those girl, those boys, not gali boy. Ken dhahaa hadda aniga ken dhahaa. He was born the Kenyans, two of this guy and this guy, not Somali. Originally, they are Kenya white. Kenyanka cadaanka white, not Somali. Uqsum billah, not Somali Kenya. Those of are Somalias, Somali Kenya. Sujuu, sujuu waay. Somali shaxda fahma, sujuu u riix baashan. Somali sujuu. Qaat idinkaa dhashay, qaata kuwan. Those of are Somali Suju, not Somali Mogadishu and other countries. Somali Suju. Ha. Saa u wadaan Somali Suju dusha ka saara. Somali Suju iyo Kenya hal wadan waaye, ayaga madaxa isla galaan. Not our country. Bale idinku dhacday baas. Ha. Jabna de jabne. Maxaan sameynaa? Somali Suju inaan saaka nabo idinka igu kalifteen. Inaan saaka Somali Suju oo nabad ku jirto oo biidhibiidhada joomaheeda cunaysa saaka inaan dusha ka fuulo idinka igu kalifteen dee Soomaaliya. Kenyaanka waxay leeyihiin Soomaalida maalmahan khaniisina kusoo badatay. Xaggeen geeyaa marka? Xaggeen geeyaa? Soomaalida Kambaala ku nool ma dhahnaa marka? Soomaali Suju ilan tolkeena waa dad fiican waaye. Soomaali Kambaala u dhalatay ma jirtaa? Soomaali oo Kambaala u dhalatay. They are Kampala Somalias, not Somali Suju even. I'm so sorry. Somali Suju. Soomaali Kampala waaye. Qoqaawo inaadeer, maxaa kaa galabsan inaadeer? Somaliland ka timaaday, dal gooniyaa ka timaaday, maxaa kaa galabsana walaal? Maxaa naga jaraysaa Qoqaago oo aan kaa galabsanay? Waxaad maanta nagu leedahay Qoqaagow hadduu jiro walaal noo sheeg. Maxaa naga galabsanaysaa maanta? Maxaa naga galabsatay maanta? Waxbaan kuu dhinnay. Xamaraa timaad, waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu kala kiciyey magaalada si qurux badan waa lagu soo dhaweeyey. Saaka magacii Soomaaliyeed aad ka cararaysay markaas waa la caaya. Qoqaago inaadeer, walaalo, magaca iska dhig. Cadalaa leedahay, dalkaaga aamin. Maamulaa leedahay, maamulkaaga dal aan dheh maamul yaan dhihi, dalkaaga aamin walaal. Dal sharaf badan oo dad ixtiraam badan ku nool yihiin waaye Somaliland. Dalkaaga aamin walaal, hana wareerin. Teeda kale, hal sir oo kuu sheega Qooqaaga: haddaa Muqdisho ka degto, uqsum billah waa lagu xiraya. Is ilaali, oo ku naxaya. Nin dhalinyaro saaxiibo ahaan jirnaa tahay oo aad u fiicnaa beriga isgaranaynay. Is ilaali, xabsiyaa tahay. Saad isku meelan lahayd isku meelay, laakiin xergaaga warqadda airportka taala in lagu xiro, weliba kiiskaada dambi baaris lagu sameeyo, isbitaalaa la diyaariyey, macdanta turbina lagu fiirin rabaa. Is ilaali, waad xiran tahay. Ha adi anyway, intaas waa kaftan. Anyway, waxaa waaye daadkiis Kenyaanka xataa waa cabanayaan. Xaaladooyin mataqaanaa fara badanaa jira dalka. Dalkan doorashuu gal rabaa. Raggan waxaa ka baqaya marka inay xabadaha leefto, xabadaha inay leefaan aan ka baqaya hadda dalka tagaan, waa u digaya. Walaalayaalow, haddaadan waxaan ahayn xataa oo aad iska dhegdhegaysaan, stop gareeya. Wax fiican maaha, wax bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed u fiicanna maaha. Waxyaalaha qaar ee kugu soo noqonayo waa beri ka maalineh ama caqabad kugu noqon doonaneh. Iska jir, ha keenin, hana sameynin, iska ilaali. Mar walba nin dhalinyaraa tahay, wixii beri kugu soo laabanaya iyo wixii beri kugu soo noqonayane mar walba ka feejignow, mar walbana iska ilaali. Aluusina u dambeysiinaya Cadnaan Model. Cadnaan Model waxaan arkay live soo galo oo dhahayo boogtii Majarteena tahay. Walaal, boogtii Majarteen miye? Geesiga Majarteen anaga kow. Hadday boog jirtana waa adi. Intaasoo ku salaamaya. Hadday boog jirta Cadnaanow, Uu Majeerteen maanta leeyahay abuulan u tuuraya boogta Majeerteen animiya mise Cadnaan waay? Uqsim billah, buulan tuuraya Cadnaano, buulkan ku gaca Cadnaano, buulkan ku go'aya, buulkan ku go'a Cadnaano. Oo qosolka Jabra waaye, oohinta Cadnaan waaye. Boogtii Majeerteen, qosolka Jabra waaye, Cadnaan oohinta waaye. Ha. Haye, dee waa wareerteen dee. Saa kama wado dee, saan kama wado, saas kama wado. Dhegeysta, hadda waa simanaya, wax la jaraya buulka ma jirto, waa simanahay. Mamay ma mataqaan, asagaa iga sarreeya still maaha, mataqaana qiila u raadinaya. Labadeena kee doqon eh Majartee marka la yimaado, ani asaga yaa doqon, yaa fariid eh? Qofkii markasta oo lambar badan keeno qofkaasaa fariid eh, qofkii lambar hoose keeno qofkaasaa doqon eh. Okay, Cadnaan qosolkuu leeyahay, Jabro oohintuu leeyahay. Labadeena kee doqon eh Majeerteen? Cadnaan qosolka, Jabro oohinta. Cadnaan qosolka, Jabro oohinta. Cadnaan qosolka mar walba kii badiyo, mar walba kii badiyo oo lambar weynaadaa guuleystay. Cadnaan qosolka aye, Cadnaan waa aragtaa walaal, oo qosolkan ku sii weliba waa meeshii dadka ugu badneed dhag la siinayo oo ugu fududeed. Haye walaal, doqon adiga ahayd ma jirto. Doqon sheyga doqon markii lasoo aas-aaso, horta adiga laba maraa doqon tahay oo dadkana kugu dhibaataysan yihiin. Midna Majaarteenka kugu dhibaataysan, midna reer Kismaayoodka kugu dhibaataysan, oo maadaama aniga madaxweynihii Jubbaland ahay, mid anaa dhibaato ku qabo ileen leader dad dhan aan leader u ahay aniga, maadaama Kismaayo ka wada imaanay oo hal deegaan kasoo wada jeedno, haddana hal reer kasoo wada jeedno. In adeer maxaa doqon kaa dhigay? In adeer waxa doqon kaa dhigay aniga ma garanayo. Nin Majaarteenaa tahay, labkii Majaarteenaa tahay, nin Ciise Maxamuud oo laandheere ah. I don't know in adeer wax kaa qaldan. In adeer nin asaagaaga ah oo aad maanta aad darbi iskala soo boodeen oo aan sharci haysan oo aadna aan sharci haysan, in adeer se hoos fadhiisan kartaa? Miyaadan nin rag eenoo qab lahayn? Maxaa lagu bahdilaya hari habeen? Maxaa lagu saqiiriyey oo aad dhulka u gashay? Hadda aniga waxay iga tahay reer Kismaayoodka, maadaama ani bas meeshaan ka joogo, qof kale oo mataqaanaa oo leader kalaan raba inuu soo bax, maadaama ani beriyaan dhiman karaa ani ilene ma Kismaayo haddaan dhinto, haddaan Kismaayo dhinto oo aniga maanta Jubbaland ka baxo, yaa kaloo joogo meeshan? Yaa kaloo joogo? Cadnaano ninkii ugu xigaataa maantay oo mataqaana aaladda in badan joogay. War weligaa qof tolka waxa mataqa umaadan qaban, qof ehelkaaga weligaa Allaha maadan support gareynin, qof ehelkaaga weligaa Allahane mataqaanaa in adeer maadan shant iska daaya, weligaa koob xataa maadan tirin. War gabdhaha warka u kala qaataa, laba gabdhood oo mataqaana xabsi la wada geliyey, intaas saaxiib tana warka soo qaada, tana warka ka soo qaada, laba gabdhood oo warka u kala gudbisaa, taasaana ku tooran tahay. Maxaa laba gabdhood kaa gala warka u kala mataqaana qadqaadaysaa? Nin dhaqan isku yeel, dhaqan Majaarteena ma lihid. Teeda kale, hooyaday caayaysa, ana hooyadaa ma caayin, hooyadaana inaa caaya ma rabo. Hooyadaa waa eedaday, way dhimata umaleyna, Allah u naxariista hadday dhimatane, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Weligii alle TikTok intaas jooga aniga meyti ma caayin. Hooyadaa hooyo sharaf leh, way iga hooseysaa, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Janatulfirdowsna Allah ha geeyo. Aniga hooyadayaa caayday. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man kaana sumu ummuhu fayasubu ummuh." Hooyadaa qabri ku jirtaa maanta caayaysaa, ka waran hadduu qof hooyadaa caayo? Run ha u qaadan, waxay ka dhigantaa asagoo hooyadiisa caayay. Bilmithaal, waa xadiiska nabiga weeye. Hooyada ay dhimato kaa hooseysaa, caay qabri ugu dabageynaysaa. Nin hooyadii habaarayo ee hooyadii caay ula garab taagan har iyo habeen hooyadiis caayayo, muxuu ku takooran yahay? War miyaadan cilmi baran? War miyaadan maadi baran? War miyaadan nin miyaadan mataqaanaa dee axkaamta iyo kutubada iyo culumta iyo sharciyada mataqaanaa barata ma tihid? War aniga halkan waa iska joogaa, nin wax barto, diinta yaqaano, dhan walbana akhlaaqa dhan walba ka dhisanna waa ahay, alxamdulilah, cidna ugu faani maayo. Nin wax baro, wax baro. Teeda kale waa run, aniga cunugaaga aahil ma caayan. Aahil ani waa wiila adeer u haya Canaanow, caayan igama geyso. Laakiin haddaa karti leedaha ku yidha gabadhaada haysan lahayd. Ana maanta haddaan gabar guursadoon furo uu gabadheeda nin kale sawir la galo ama nin kale guursado, ilmahayga ma soo sawiri karo. Ceeb miya taas? Waa digniin. Ma soo sawiri karo. Maxkamadaan isla aadaynaa gabadhaas, aakharaan iskala hoyanaynaa, kurkaan iska jaraynaa, saqdhaxaan usoo uumanaya, maraan cunugayga xado, maraan ayada lug ka qaniino, maraan bishinta hoosteeda ka goosto, maraan timaha ka rifo, wax kale ma jirto.
Sida aniga cunugaan dhalay oo aniga oo igu abtirsanayo nin kale sawir ula soo galaa, ma dhici karta taas. Ilaahow taas hadday dhacdaan kuuri aan yeelo, cadaabta igey. Nin ragna dhaqankaa ma qaato, nin ragna waxaa ma yeelo. Marka walaalo, aniga qataas ha kaa garaaca mooy, laakiin qayb waarid ma kaa garaacayn, ha qaraarin. Ragna waxaa iskama dhigi kartide. Inkaar qabay, inkaar qabaa kala jirino, akhsunaaska eh, fusuuska eh, min shaydaan rajiimka eh, laga cudubileysto. Subxaan Allah, shartaada iyo shaydaankaaga Ilaahay ha naga hayo iyo insigaagaba. Nin waalnaa tahay Cadnaanow, hooyaa iska caayaysaa ka waran. Bakti bakti dhalaa kusoo hogaaminayo, waarid caaynayo oo hadda waarid caayayo. Follow isoo dhaha idinkana dhammaantiin, follow dhaha. Dadkan hooyooyinka caayayan asa waxay rabnaa. Aniga xataa hooyo waa caayan, Ilaahay hanaga cafiyo, laakiin ma wanaagsano, ma wanaagsano biakhlaaqiyan, bidiiniyan ma wanaagsano. Haddaa hooyo kala caysid oo waxla hooyadaa la caysay. Marka Ilaahay taa naga baabi'iyo. Ka dhalinyara ahaan waa wax bey-aan kusoo korna waay, waa bey-o, waa xaafadahay kasoo bilaabatay, ciyaalnimadii, dugsigii, iskuulkii, wixii yaraantii. Qof markuu yaryahay waxyaala badan markii agtiisa lagu sheegsheego, wixii waxay ka noqdaan dabeecadii, caaday ka noqdaan, laakiin xumaan nagama aha. Laakiin waa wax xun wey, waa shay xun weeye. Ilaahay qulubteena ha ka tirtiro oo Ilaahay ha naga madoobeeyo dhaqankaa foosha xun leh. Luuka low, boqoradii caasimadda, qalanjadii caasimadda, duriyadii caasimadda, bilicdii caasimadda, luya low.
Muxibada kalgacalka hubaal adan ku hanweyne lu, hibadada kalgacalka hubaal adan ku hanweyne, hamuun baan ku hayaa anigu, hilacaban ku qabaa anigu, hareerahaagu, hareerahaagu.
Hadda Dhulbaantii hita gaaraya. Marka maalmahan waa ka reysta Dhulbaantii, maxay isoo xasuusinaysaa? Luusina hadday maqlaanba aniga soo xasuusanayaane. Walaalayaal, iga dhaca. Marka reer commentiyow, idinka luusina uma socotaan, Dhulbahanta u socotaan. Waa idin fahansana aniga, waa idin fahansana. Shaxdiinana waa hayaa, shaxdiina waa hayaa, waa idinla socda aniga. Dhulbahante waa iga seexseexdeen. Waxa Ilaahay mataqaanaa col i dul saaran oo ahaa, waa i furan waayeen, waa deegaankaa joog, waa qafaashan waayeen. Ilaahay ha i dhaafiyo Dhulbahante. Min ashaytaan arajiim laga cudubilaystaa. Ama kuwii Xamar 15 qof usoo diray oo askar 15 oo jiida joogta la yiri diyaarada raac, mataqaanaa soo dila, gabar soo dila lagu yiri. Aniga dhaafa, aniga baddaas ay gelina Soomaali Maxamedey. Aniga boqoradeedi basaan kaada Dhulbahanta xumaana ii qaadayna, boqoradeedi basa amaanaya mataqaanaa. Dhegeysta loo
hibashada kalgacalka huluye adan ku haweynahe, human baan ku hayaa anigo, hilacaban ku qabaa anigo, adeede hareerahaago, hareerahaago, hilaban ku hayaa anigo.
Losina beriix ka dambeeya insha Allah. I wish banaanka joogtaa, beri wix ka dambeeyo xogteeda haddaa idin siiyo oo banaanka joogtaa insha Allah. Waxaa I wish wixii khilaafaad oo jiray iyo wixii kaloo jirjiray arrimana wax mataqaana waa iska dhamaanayaan, waana iska soo gabagaboobayaan, halkaasina ku egyihiin. Wax kaloo jiro iyo wax dambe soo laaban doono ma jirto. Arrinkaa waxaa waaye waa laga wada hadlay, waa laga wada fadhiistay iyo labada dhinac. Marka maxkamadda insha Allah berri lasoo kala tuuraya, khalaas, wax dambe oo jirtana malaha saa u malaynayo. Kolley aniga say ila tahay waa berri wax ka dambeeyo. Warka halkaas uu ku dhan yahay. Maxaa kaloo rabtaa inaan ka hadlo? Maxaa kaloo rabtaa inaan la socotaan? SG na TikTok way ka baxday. Boqoradii SG ahayd waa gabar aad u qiimo badan, aad u farxad badan, shaxshax miiranay ahayd, gabar dheerar badan ay ahayd. Kolley special dadka kamerada way usoo xiisi doonaan. Cabdillah Diif la oynayna waa arkaya. Soo mar waxay kusoo martaa TikTok way ka baxday, khalaas, wax noo yeela ma jirto maanta. Jabraha taqaaniin ma aha. Jabraha wuxuu noqon doonaa jabro ku dagaalama manigang iyo buller insha Allah. Ciidanka dhammaan waxaa waaye waa Beyla Kinga maadaama dalka joogo uu hadda mataqaana uusan dalka joogin, waxaa noqon doonaa dadka manigangi buller ku dagaalamo. Hubkii ugu weyn wuxuu noqon doonaa diyaarad iyo saddex qulux qulux oo lagu daro mataqaanaa gloves. Dharka Kenroid xalay aad buu iga qurxiyay, saas libaaxyada arkayseen. Kenroid waa ka baxay aaladda. Marka Cusmaan Maxamuudka badankooda xabad xabada u baxayaan. Marka insha Allah waxaa sameysaan amana gaangiga noo cabeeya. Amana gaangiga qof mana gaanga naga haysan kara ma jiro. Haddaad mana gaangi iga xasda aniga kolle aniga aakhira meel ay geenayso ani ma garanaya, ani adduun meel ay geenayso ma garanaya aniga. Intaasi maxay ugu wareeganaysaa maanta dhan baaliya foolxumada badan leh. Marka guys, dhammaantiin follow ii dhaha dhammaantiin. Cumeer waa ka hadlay, Cumeer waa ka hadlay. Cumeer nin han le waaye. Cumeer waa nin han leh. Qofku marba hadduu nin dhalinyaro yahay, maskaxdiisa kusoo dhacday inuu madaxweyne noqdo, waa nin han leh oo qab leh. Marka Cumeer waa wataa. Ani Cumeer yare hadalkan aniga wallaahi kama filnayn, aniga ka jabra ahaan hadalkaa kama filnayn. Cumeer hadal aad u qiimo badan weeye. Hadal haddaan dhalinyaro nahay meel badan naga taabanaya hadalkaas.